بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيث.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، اليوم إن شاء الله راح ناخذ الدعاء 26 من كتاب حصن المسلم من أذكار الكتاب والسنة. الدعاء 26 اللي هو الدعاء صلاة الاستخارة. قال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. يقول: إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقل: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر، ويسمي حاجته، خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاصرفه عني وأصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. وما ندم من استخار الخالق وشاور المخلوقين المؤمنين وتثبت في أمره، فقد قال الله سبحانه وتعالى: وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. أعيد مرة أخرى الدعاء: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر، ويسمي حاجته، خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Walaalayaal, maanta waxaa qaadeynaa waa ducada 26aad kitaabka Xisnulmuslim, ducada ay tahay salaada istikhaara. Nihaayat alvideo waxaa faahfaahinaa naga siinaya waa sheekheena Sheekh Xasan Ibrahim Ciisa, jazaahu Allahu khayr. Ducada maanta qaadaheena waa ducaa salaatu listikhaara, kala doorashada laba arrimood midka roon. Qaala Jaabiru bin Cabdillaahi radia Allahu canhuma, wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah, Allah karaali naqde asiga iyo aabihiisa, kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaay rasuulkeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaadee, yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha, kiina bara istikhaarada, kala doorashada labo arrimood mid roon arrimaha oo dhan, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, sida oo noo baro suuradda qur'aanka. Yaquul, wuxuu dhihi jiray: idaa hama axadukum bilamri, haddii oo damco midkiina arrinta, falyarkac rakcatayni min gayri alfariida, ha dugdo labo rakacood oo fardi ahayn, sunna ah. Thuma liyaqul, kadibna ha yiraahdo: Allaahumma inii astakhiruka bicilmika, allow ii dooro labo arrimood mid roon anigoo kugu weydiisan cilmigaaga, wa astaqdiruka biqudratika, iyo awoodaada darteeda, wa as'aluka min fadlika alcadiim, waxaana ku weydiisanayaa fadligaaga dheeraadka, fa innaka taqdiru walaa aqdir, waayo adigu allow waad kartaa mana karo, wa taclamu walaa aclamu, waad og tahayna mana ogi, Wa anta callaamu lguyuub, waxaadna tahay ogaanshaha badan wixii maqan oo dhan, yani qeybabka. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamr, allow haddii aad og tahay inuu arrinkaani yusami xaajatu oo magacii magacya baahidiisa ayuu sheeganaya, yani haddii oo mathalan guur yahay, haddii oo nikaax yahay, wixii as yahay magaciisa ayuu sheegaa. Khayrun lii fi diini wa macaashi wa caaqibatu amri, khayr uu yahay diinteyda iyo noloshayda iyo cidab dambeedka arrinkeyga. Aw qaala caajilihi wa aajilihi, ama wuxuu dhahayaa arrinkeyga kiisa degdega ah iyo kiisa dambeeya. Faqdirhu lii wasirhu lii, allow ii qadar ina fududay. Thuma baarik lii fii, kadibna ii barakey. Wain kunta taclamu ana hada alamr, haddaada allow og tahay ina arrinkaani sharun lii fi diini wa macaashi wa caaqibatu amri, shar oo yahay diinteyda iyo noloshayda iyo weliba cirab dambeedka arrinkeyga, faasrifhu canii waasrifnii canhu, allow iga wici anigana iga jeedi. Waqdir liya alkhayru xaythu kaan, ina qadir khayrku meeshuu uu yahay. Thuma ardinii bih, kadibna igu raaligeli. Wamaa nadima man istakhaara alkhaaliqa, maqumaamado qof istikhaaraday khaaliqa. Washaawara almakhluuqiin almu'miniin watathabata fi amri, lana tashday kuwa la abuuray ee mu'miniinta ah, kadibna arrintiisa ka fiirsaday. Faqad qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamr, kala tasho asxaabtaada arrinka. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, marka aad go'aansatana Ilaahay tala saaro. Hada wallahu أعلى وأعلم، فإن أصبت فمن الله، وإن أخطأت فمني ومن الشيطان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddana waxaa soo galaya sheekhena Sheekh Xasan Ibrahim, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إلهيو، macnaha qofku mar allaala markuu damco, xadiisku tilmaamaya, ama ducadan ama salaadan la tukanayo, markuu qof annaga naga mid ah uu damca amar inuu sameeyo, inuu safruu rabaa, inuu guuruu rabaa, inuu tijaaro galuu rabaa, inuu guursaduu rabaa, idaa hama axadukum bilamri buu dhahay nebiga, laba rakacadood buu tukanayaa. Labada rakaco waa inaysan kuwa waajibkaa ka mid ahayn, macnaa waajib aan ahayn wa. Humma liyaqul, kadibna wuxuu leeyahay: Allaahumma Ilaahayow, innii anigu astakhiiruka, waxaan kaaga khayr dalbanayaa, bicilmika, cilmigaaga. Waxaan istikhaaro ku samaynayaa cilmigaaga, cilmigaagaan kaaga khayr dalbanayaa. Wastaqdiruka, waxaan kaaga awood iyo qudro dalbanayaa, biqudratika, awooddaada. Awooddaada ayaan kaa qudro dalbanayaa iyo awoodba. Wa as'aluka, waxaan kugu su'aalanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga cadiimka ah, dheeraadkaaga cadiimkaa ee weyn. Waayo, fa innaka adiga taqdiru, waad kartaa Ilaahayow, walaa aqdiru, anigu ma karo oo awood iyo yuwaad iyo tabar melihi. Wa taclamu, waad og tahay Allow wax kasta, walaa aclamu, aniguse ma ogi. Wa anta adigu callaamulghuyuubi, qaybyaalka caalamkoodii baa tahay. Wax kasta oo qayb ah oo cilan oo aan la arkayn oo aan loo jeedin adaa ku cilmi badan. Wa anta adigu callaamulghuyuubi, waxyaabaha maqanee qaybabka aheen la arkaynin yaad u cilmi badan tahay. Allaahumma Ilaahayow, In kunta haddii aad tahay, waaba tahaye, taclamu mid og, anna haada alamr, amarkan ee kan ah, amarkan ee kan ah, wixii mataqaanaa guurka ahaa amase safarka ahaa ama tijaarada ahaa ama wax allaala wixii uun amar ahoo aad doontay, khayrun lii, khayr inuu ii yahay. Haddii aad tahay mid og, waaba og tahay inuu ani khayr ii yahay, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshaydii, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa, macnaha xagga dambe, xagga aakhiro, xagga mataqaanaa gadaal dambe. Ow amase qaala wuxuu yidhi, waa shakiye, caajili amrii wa aajilihi, amarkayga kiisa soo degdegahaya iyo kiisa dibdhacahaya, macnaha midka hore ka imaanaya, midka gadaal ka imaanayaba, midka adduunkan kala kulmaya, midka aakhiraba. Haddii uu macnaha meeshii waxaa isku macno ah khayru lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii iyo caajili amrii wa aajilihi, intaasba hadday khayr ii yihiin, faqdurhu, ii qadar Ilaahayo, ii kar lii aniga, wayasirhu lii, iina fududeey, humma intaa kadibna baarik, ii barakeey, lii aniga, fiihi, amarkaa dhexdiisa. Arrintaa ii fududay Ilaahayow oo ii yasir, ii qadar oo ii kar, kadibna baraka iigu dar. Humma baarik lii fiihi, Ilaahayow ii barakay kadib. Wa in kunta haddiise aad tahay, Rabbiyo waaba tahay, taclamu mid og, anna haada alamr, amarkan ee kan ah, sharu lii, shar inuu ii yahay ani, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa, macnaa gebagabadiisa meesha dambe. Ow amase qaala wuxuu yidhi caajili amrii, amarkayga kiisa soo degdegaya hadduu shar ii yahay, iyo wa aajilihi, kiisa ta'akhuraya, dibdhacaya, fasrifhu, iga iil arrintaa, canii, xaggayga, wasrifnii, anigana i iil oo iga leexi, canhu, xaggiisoo haba isu kaaya keenin arrintaas iyo aniga. Haddayba shar ii tahay, na kala weeci, na kala wareeji, na kala dadab. Fasrifhu cannii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra, khayrka ii qadar oo ii kar, qadarka ii samey, khayrka meesha uu ku jiro, xaysu kaana, meeshuu ahaaday. Waqdur, ii qadar, lii aniga, alkhayra, khayrkii wanaagga, xaysu kaana, meesha uu yahay, ilin anima ogiye. Humma intaa kadibna ardinii, iiga raali noqo, bihi, arrintaa. Qaala wuxuu yidhi wayusammii xaajatahu, xaajadiisuu saminayaa, uu magacaabayaa. Rawaahu Albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey oo ducada istiqaarada markaa ah. Wayusamii xaajatahu marka uu leeyahay anna haada alamr meesha ku jirtaa ayuu ku soo darayaa, anna hada alnikaax, ana hada alzawaaj, ana hada altalaaq, ana hada alsafar, ana hada, macnaha wixii arrintu ay ahayd yuu meesha markaa gelinayaa. Ilaahay hana waafajiyo. Ma aha markaan arrin damacno inaan sixroolo u tagno, qof kutub fiiriyaan dhahna noo fiiri, gabadhan baan guursan rabaa iyo wixii la mid ah. Laba rakacadood tuko, ducadan aqri, arrinta ku dhaqaaq. Khayr hadday tahayna Allah kuu fududayn, shar hadday tahayna Ilaahay baa kaa cuslaynaya subxaanahu wa tacaala.